Lagaga hadlayo madasha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay magaalada Boosaaso.
Xubno ka mida wasiirada Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, cuqaal iyo ururada haweenka ayaa ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee 2016-ka, kaasi oo ka furmay maanta magaalada Boosaaso. Kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana sida la sheegay lagu gorfoyn doonaa arrimo la halmaala nidaamka doorashooyinka ee 2016-ka. Ugu horreyn waxaa kulan ka furay si isla midna uga hadlay maayarka magaalada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Runtii waxaan rajayn doonaa inaad aragtidiinna si nadiifa u dhiibataan, si aqooni ku jirta u dhiibataan, isbarbar dhigtaan waxaad diidaysaan iyo waxaad oggolaanaysaan, iyada oo qof walba uu cabbirayo fikirkiisa iyo inta ay la tahay.
Mas-uuliyaddii gobolka iyo populationka ku nool masiirkoodii boqolkiina qof ee hadda halka fadhiya baa Ilaahay dusheeni ka saaray. Waxa ay berri wax ku dooranayaan, waxa ay masiirkoodu noqonayo 2016-ka waxa weeye boqolkaa qof oo muxuu ahaye degmada iyo gobolku ay soo xuleen baa masiirkii ummadda gobolka Bari, tan Puntland iyo tii Soomaali weynba boqolkiinaasi ayna saarantah.
Axmed Yaasiin Saalax oo ah ku-xigeenka wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha Cabdilaahi Jaamac Saalax ayaa iyaguna dhankooda kulankan ka xog waramay.
Inaynu wax doonanno unbaynu meeshan u wada fadhinaa. Wax doonashaduna runtii hadda qof walba aragti gaaru ka yeelan karaa. Aad baan idiin soo dhoweynayaa muddada labada cishaha ee goobtan aad joogtaan. Ra'yigiinnu waa xor. Qofku waxa weeye dhinacyo badan inaad su'aalaha iska weydiisaan, dood badan iyo debate samaysaan, wixii ummadda dan u ah samaysaan, wax walba qortaan, ka fekertaan, waa waxa meeshan laydiin keenay.
Qof kaaba qabiil soo xulay ama isim soo xulay wakhtigiisi waa dhammaaday, 4.5-na waa dhammaatay. Dowladdu sanadkan ay ku eg tahay. Innaga danteena iyo masiirkeenna waa naqaanaa. Soomaaliya waaba waddan weyn, deegaanada waa lagu kala badan yahay, deegaan waliba xaqa uu leeyahay waa inuu helaa. Innaga waxay danteennu ku jirtaa ummadda gobolladan haddaynu nahay una saburay, maal badan iyo naf badanna ku huray sidii waddankan isu taagi lahaa, cagihiisa isugu taagi lahaa. Laakiin tii baa siyaabo kaleeto looga faa'iidaystay, khaasatan caasimadda waad aragteen maxaa ka socda. Doorkii ay lahaayeen baa maqnaa, doorkii madaxda waaweyn oo waddanka xukuntaa baa ka maqan waddanka. Wax badan baa la gaari lahaa haddii 4-tii sano si fiican shaqa loo qaban lahaa.
Kulankan maanta ka furmay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo ka dhacay magaalooyinka Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Badhan iyo deegaanka Tukaraq ee Puntland, waxaana ka qayb galay ergooyin dhan 100 ergo, kuwaasi oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo deegaanada Puntland. Faadumo Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.